Shilkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka bari ee magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shilka ayaa waxau yimid, sida wararka la helay ay sheegayaan, kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo wadadaasi isticmaalayay una dhexeysa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee gobolada Nugaal iyo Bari. Waxaana inta la xaqiijiyay shilkaas ku geeriyooday laba ruux, halka sidoo kale qof kalena uu ku dhaawacmo shilka. Ciidamada ilaalada wadooyinka ee Puntland ee loo yaqaano taraafikada iyo dadweynaha deegaanka uu ka dhacay shilka gaari ayaa u gurmaday dadka shilka ku waxyeeloobay, waxaana qofka markaasi dhaawaca soo gaaray iyo labada ruux ee geeriyooda shilkaasna ku geeriyooda la keenay isbitaalka Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Garowe ayaa haatan waxa ay gacanta ku hayaan darawalada labada gaari ee shilka galay, waxaana xusid mudan in dhowr jeer hore sidan oo kale wadada xiriirisa Garowe iyo Boosaaso ee shilal kala duwan oo ay khasaare dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah markaasi kasoo gaaray ay ka dhaceen, iyadoona bulshada ku nool magaalada Garowe iyo taliska booliiskaba dhowr jeer ay markaasi walaac xoogan ka muujiyeen isticmaalka wadadaasi oo shilal gaari oo hore ay ka dhaceen. Waxaana shilkan maanta ka dhacay magaalada Garowe ee kusoo beegmay xilli wadada xiriirisa magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uu ka socdo dhismo, islamarkaana taliska qeybta ilaalada wadooyinka ay ka digeen marista wadadaasi.